Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Xog sir ah ayaa bannaanka soo baxday. Maxaad kala socotaa daawade sababta inta badan loo laayo saraakiisha iyo ciidamadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, juhdiga badan uu ku bixiyey in dalkooda iyo deegaankooda ay u adeegaan, qarashaadka badan dowladdiisa ay ku bixisay in lasoo tababaro oo markii furmaha la geeyaba lasoo weeraro oo la laayo, hubkana laga qaato? Haddaba warar soo baxaya ayaa la helay ciidamadaasi in dad qaldan ay ka qaataan amarada marka furmaha ay ku sugan yihiin ee dagaalka ay wajahayaan. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa sirta soo baxday iyo waxa ay ka dhigan tahay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa sax, anigii adiguba aad baan u maqalnaa ciidan ka tirsan dowladda ayaa loogu galay xeradooda, qaraxyaa lagu bilaabay, waa la laayay, saraakiishoodiina waa la dilay, hubkana waa laga furtay. Ma aha hal jeer, laba jeer maaha, saddex jeer ma aha. Ciidamada iyo saraakiisha inta badan ku dhammaada furmaha dagaalka waa kuwii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo juhdiga uu ku bixiyey ee dalkan iyo dadkan inay u adeegaan ka shaqaynayay, waxaana ay isugu jiraan kuwo dhallinyaro ah iyo kuwo odayaal ahba. Intooda badan aan dhahno waa kuwii lagu soo tababaray ee dalka Eritrea oo 5000 ka badnaa oo ciidan ahaa aad loo soo tababaray, sida jabaxdaa loo soo tababaray. Ciidamadan oo markii la keenay lagu kala daray ciidamo kale ayaa saraakiishooda iyaguba waxaa inta badan ay noqdeen kuwa dhaawaca iyo kuwa dhintay. Haddaba daawadayaal, Cabdisalaan Guuleed waa khabiir dhinaca amniga ah oo aad ula socda waxa socda. Wuxuu xog sir ah ka dhex helay saraakiisha dowladda Soomaaliya iyo ciidamadaba, waxayna u sheegeen marka dagaal iyaga uu qabsado in amaro qaldan lasoo siiyo, amaradaasi aysan ka imaaneynin ee taliyihii ciidanka xoogga dalka ee iyagu ay hoostagayeen. Madaxweynihii jamhuuriyadda oo ahaa taliskii ciidanka qalabka siday oo dhanna ma imaanayo, amarkaas kama imaanayo. Amarkan wuxuu ka imaanayaa oo keliya dad gaar ah oo taliyaal ciidan horey u ahaa ama dowladda ku dhex jira oo shaqaba aan ku lahayn ciidamada. Markii amarkooda la qaatana waa dad doonaya inay halaagaan ciidamada. Cabdisalaan Guuleed wuxuu leeyahay anigaa haya caddeyn dhammaystiran oo ku saabsan in ciidamadan dad gaar ah ay shirqoolaan oo la dhaho meeshaasna taga, meeshaasna taga, meesha markii tagaanna lagu laayo. Waa arrin musiibo ah oo aad u weyn. Waxba yaan kaa dilin warka, bal ila daawo Cabdisalaan Guuleed iyo waray.
2 sano kadib amniga Soomaaliya xagguu maraya? Waxaan is leeyahay wuxuu marayaa meelna meel wanaagsanoo maraya, meelna meel xun buu maraya. Meesha wanaagsanoo maraya waxa weeyaan dadkii Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeed waxay tuseenay u muujiyeen Al-Shabaab inay cadow u yihiin, Al-Shabaabna aysan dowladnimo iyo dadnimo iyo islaamnimo iyo hogaannimo midna uga fadhin ayaa laga bartay. Waxaa kaloo shacabkii Soomaaliyeed ay Al-Shabaab tuseen kalsoonida ay isku qabaan hadday helaan dowladay ku kalsoon yihiin inay la dareeri karaan. Oo magaalada Muqdisho oo ah meesha Al-Shabaab disheen oo runtii la dhihi karo dhaqaalaha ugu badanna ka sameynayeen, dadkuna ayba kari lahaayeen Al-Shabaab iska celiyaan. Shacabku way dhiiradeen, waata guryihii kaamarooyin la geliyey, jidadkii kaamarooyin la geliyey oo lagu dhiira lahay. Taasina waxay ahayd kalsooni ay shacabku dowladda ka heleen iyo dadkiioo dhiiraday. Al-Shabaabna waxay ku noqotay dhibaato aad u weyn. Iyo dagaalka macawisleyda oo runtii ah laftiisa horkaca madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa dagaalka ay la gashay Al-Shabaab, taas waxay ahayd faa'iido. Khasaaraha iyo dhibaataduna waxa weeyaan 2 sano kadib dowladdii Soomaaliya ee hiigsiga iyo himilada weyn u muujisay ummadda Soomaaliya inay Shabaab laga dulqaadi doono muddo gaaban gudahood, oon isleeyahay dadkiisa qorshe weyn kuma dhisnayn. Maanta in Al-Shabaab ay dhul badan oo shalay xor ka ahay aysan maanta xor ka ahayn, haddii aysan xoog ku joogin, aan ciidan dowladeed maanta joogin. Qabiiladii shalay ku dhiirrada inay dowladda Soomaaliya gacan siiyaan, sida qabiilka Xawaadlahoo kale iyo Abgaalka oo kale iyo qabiiladan Mudug degan ama Galmudug degan, maanta inaysan faa'iido badan ka helin wixii ay u hureen iyo maaragtay iyo dagaalkii ay galeen dowladda Soomaaliya ku gacan siinay ay cadowgana isaga dulqaadayeen. Maanta inay Al-Shabaab awood u leeyihiin inay maalgeliyaan, inay musuq maasuq dhex abuuraan, inay malaayiin dollar ay ku baxshaan sidii ay qabiilada isugu diri lahaayeen. Maanta xabadaa ka dhex socota, Qabiilada oo qabiiladii ugu muhiimsanaa dagaalkaas, hadday noqoto Abgaalka iyo Xawaadlaha, hadday noqoto qabiilka Makanaha la yidhaahdo iyo Xawaadlaha, hadday noqoto Abgaalkii, yani dadka deegaankaas Mahadaay meesha la yidhaahdo ilaa Buulo Burto, ilaa dhulkan Jowhar dhacda banaankiisa, waxaa ka socda wax iska dhacayna ma aha. Inkastoo qabiilada Soomaaliya isdagaali jireen, waa wax Al-Shabaab ognaa dhaqaale ku baxsheen, sababtoo ah webigan dheer ayuu Shabaab caqabad ku ah inay ka gudbaan. Qabiilada deegaanka ayaa dagaal kula jira Shabaab. Maanta waxay u suurta gashay inay arrintaas ka faa'iidaystaan. Dowladdii Soomaaliya ayaa dayac iyo maaragtay gacan banaani ku samaysay qabiiladaas, waana nasiib darro runtii in maanta 2 sano kadib aan guul weyn oo Al-Shabaab laga gaaray aan la sheega karin.
Aada u mahadsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu xafiiska la wareegay waxa uu ku dhawaaqay dagaal Al-Shabaab uu la gala, iyadoo laga faa'iideysanayay kacdoonadii shacabka ee dadka Hiiraan. 2 sano kadib dadku waxay leeyihiin dagaalkaasi waxa uu ahaa dagaal aan ahayn mid istaraatiijiyad ku dhisan, islamarkaana miscalculation waxa loo yaqaano amaba la sahalsaday awoodda Al-Shabaab, khasaare badanna uu kasoo gaaray ciidamada qalabka sida. Bal dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Al-Shabaab ku qaaday iyo natiijada ka dhalatay haddii aanu eegno.
Dagaalka Xasan Sheekh Al-Shabaab lagu qaaday oo isleeyahay wuxuu bilowday bishii Juun ama July baan dhaho 2022-kii, oo ah uun bil iyo wax ka dambeeya ama 2 bilood ka yar doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu ahaa dagaal hiyi kac iyo laablakac ku dhisnaa. Wuxuu ahaa shacab Soomaaliyeed oo runtii doonayay inay iska dul qaadaan, especially dadka reer Hiiraan. Dhinac kalena waxay ka ahayd Shabaab waxay u gudbeen markaas bilo yar ka hor Ethiopia u gudbeen. Markii ugu horreysay Shabaab awood ciidan ku galaan xadka Ethiopia iyo Soomaaliya u dhexeeya iyo kelinka Soomaaliya, dowlad goboleedka Soomaaliya ee Ethiopia. Ethiopia waxa waaye cusubaa u baryay, qoraxdii baa kusoo baxday. Waxay aaminsanayeen Shabaab inay kula diriri karaan gudaha Soomaaliya, laakiin waxay ogaadeen Shabaab inay soo gaari karaan. Abaabul ciidan oo aysan marnaba ka tashan ama ku tashan ayay Shabaab ku qaadeen. Hurda ka kaciddaas iyo khatarta Ethiopia ay dareentay Soomaaliya inay uga imaanayaan oo Shabaab tahay waxay kaliftay inay Ethiopia timaado Hiiraan, madaxda gobolka Hiiraan la hadasho, ay ku dhahaan: "War nimankii waan la dirirna, anagu xuduudeena dib baan uga soo celinay intaan karnay, adinkana waan idinku gacan siinaynaa, nimanka la dirira." Qabiilkii oo marka ka helay gacan Ethiopia, ayagana marka hore runtii ay daruufo badan hortaagna, waa kuwii shacab iyo baabuur isku gubay. Haddaad og tahay, Shabaab baabuur ka baxay magaalada Beledweyne oo u socday dhinacaas iyo Jawiil, haddaana qaldaneen, ayay basasii ku gubeen. Waxaan sita cunug 4 jiraha ku gubtay, iyagoo ku xanuujinaya qabiilka dagaalka kula jiray. Qabiilkii oo xanuunkaasu hayay runtiina dad qabiilo aad u dhiiran oo hubaysanahay, kalsoonina ka helay Madaxweyne Xasan Sheekh doorashadiisii, oo ay aaminsan yihiin inuu ahaa ninkii la dirira Shabaab, dhiirigelin weyna ka haystay. Maamulka Hirshabeelle ama Hiiraan oo markaas gacan iyo risaas iyo saanad ka helayay dowladda Ethiopia oo khatartan dareen, iskaashigaas wuxuu sababay kacdoonkii dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekhna kacdoonkii wuu hor orday ee ma qorshayn, inta dib u fadhiista ma dhihin wax fiican baa socda, laakiin waxaan ma qorshe dowladeeda, waxaan ma wax la wadi karaa, nimankaan maxay yihiin nagu hor caranaya? Waxa la yidhaha decoy jira moogta dagaalka marka laga hadlayo. Haddii lagugu hor ordo, maxaa laigu hor ordayaa? Cadowgaanu ma jabeenoo ma ruma mase waxbaa jira ay ila maagan yihiin oo meelaa jirta ay geysan doonaan, way i fogeysanayaan. Su-aashaada waxaa ka mid ah ma la yareystay Shabaab? Yes, Al-Shabaab awooddooda waa la yareystay. Dowladda Soomaaliyana runtii si aan dowladnimo ahayn oo aan qorshe dowladeed iyo abaabul dowladeed ahayn ayay dagaalkaas ku gashay. Mirihiisiina maantay guranaysaa, sababtoo ah waxaysan fahamsanayn inay dhex gashay.
Maxaa ka dhashay dagaalkaasi la yareystay?
Dagaalkaas waxaa ka dhashay kacdoon. Inta badan kacdoonku ma aha wax sii jira. Kacdoonku waa xamaasad bulsho oo doonayaan inay gaaraan, inay wax ka bedelaan sida ay waxu yihiin markaas, hadday siyaasad noqotay, hadday amni noqotoba. Kacdoonkii gobolladaas ka dhacay dhul badana lagu xoreeyo la inkari karin, boqolaal kilomitera lagu xoreeyey, dad muhiimaha lagu waayey, guulo muhiimana waa lagu gaaray. Maanta waxaan joognaa 2 sano kadib maalintii kacdoonka, ku dhowaad 2 sano. Waxaan isleeyahay waxaa nooga dhiman waa uun bil iyo wax ka yar maalintii dagaalkaanu bilowday, in labadii Al-Shabaab oo go'doon ku ahay Galmudug maanta ay isu socon karaan oo ay awood haystaan ay isugu socdaan. Waxaan joognaa in meelo badan oo Al-Shabaab laga xoreeyey ay dib usoo qabsadeen. Waxaan joognaa in taliyaal muhiima oo ciidamada Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya horjoogayaal muhiim u ahay maanta gacanta Al-Shabaab lagu waayey. Nin muuqda ama qof muuqda oo mas-uul ah Oo Al-Shabaaba inaan maanta dowladda Soomaaliya aysan dhihin gacantan kusoo dhigno, waa soo qabanay, ama aysan lahayn waa soo xirnay ama waan dilnay, inuusan jirin. Waxa un la diliyo waa un jamhad, waxa un laga sheegaa waa un jamhad. Marka waxay ku tusinaysaa inaan faan noola faru kama qodna. Khatartii ay Shabaab shalay ku lahaayeen Galmudug weli way ku leeyihiin, khatartii gobollada kale Soomaaliya ku lahaayeen weli way ku leeyihiin. Dhulka Soomaalida oo koonfurta Soomaaliya haddaan idhaha Baay iyo Bakool, Gedo, Jubbooyinka dhulka mida, labada Shabeelle, Shabeellada maaragta dhexe waxaa la dhihi karaaba inta badan xor uu ka yahay, laakiin Shabeellada hoose Shabaab maanta intay joogaan haddaysan ka badan joogin, intii waxba iskama bedelin. Waad ogtahay dhowr bilood ka horey ahayd markii meel jasiire oo 25 kilomitr Xamar u jirta markii marka laga aado, aan yani la dhihi karo 30 kilomitr, 25 kilomitr u jirta taqriiban, ayay galab soo weerareen oo ay ciidamo jooga runtii dagaal iyo dhibaato weyn u geysteen, ayagoo bad qaba inay ka laabteen. Yani ciidan soo weeraray xeraa ciidan galabnimo, waa taqaan dhulkaas dhul howda oo buuraleey ama geedala ma aha, waa dhul iska bannaan. In marka ay ku dhiiradaan 25 kilomitr oo jidkan Marka iyo isku xira Xamar inay ciidamadii jooga soo weeraraan. Taliya Golcas oo malayn inaad aragtay idaacadaha ku aragtay, nin dhiiran oo raggii Al-Shabaab la soo dagaalami jiray oo Ahlusunna Waljamaaca ciidankeeda ka mid ahay, caqiide ahaan iyo askari ahaanba u diyaarsanay, ka mid ah dadka meeshaas lagu waayay. Waxay ku tusay dhiiranaanta nimankaana ay soo dhiiray. Magaalada Balcad oo intii Xamar u jirta aad ogtahay, waa kuwii maalin cad soo galay oo xabsigii ka sii daayay oo qaraxyada geeyay. Marka dowladdu waxa ay sheegayso iyo waxa runta labay kala yihiin. Dhulkan Basra la yidhaahdo oo u dhexeeya Balcad iyo Afgooye, ama webiga marka Daynil laga tagoba aan wax ka fogeyn, waxaan malaynaa Allah u naxariiste General marka la yidhaahdo yarkii lagu waayay taliyaha ciidamada Haramcad ahay, Farxaan Qaroole, maanta Al-Shabaab ayuu gacanta ugu jira. Marka wax badanoo shalay yani hiyiraac iyo maarata laablakac lagu gaaray ayaa dib looga soo baxay. Meelna waxaa ka wanaagsan inaad tegi lahayd inaad ka baaraan digtood ka soo daahdo, markaad ku degdegto dib uga soo bixi lahayd. Marka waxaasoo dhan waxay sabab u yihiin inaan dowladda Soomaaliya dagaalkii Shabaab kula jirto uu yahay dagaal qorshe la'aana, dagaal idaacadaha keliya in laga muujiyo ay tahay, dagaal aan guushiisa la xaqiijinaynin iyo dagaal aan la joogtay karin.
Gobolada Galgaduud, gaar ahaan aan idhahda Galmudug iyo dhulkaasi dagaaladii la galay, ciidamo waxaa lagu waayey, saraakiil badan ayaa lagu waayey. Dad qaar waxay leeyihiin fashilka qaar waxa uu ka yimi saaxiibada Soomaaliya, haddii ay ahaan lahaayeen Turkiga iyo Mareykanka oo ciidamada kor la rabay inay ka taageeraan, haddii ay noqon lahaayeen diyaaradaha iyo sahanka iyo bal waxaa jiray gaab u dhexeeya amaba gaab ciidamada iyo isku xirka saaxiibada Soomaaliya iyo diyaaradaha. Bal siduu u dhacay dayacadaasi amniga ugu badan ee saraakiisha lagu laayay, maxaan ku ognahay?
Dhowr wax baa dhacay, waxna lagama qabo. Waxa koowaad oo dhaca waa taliyaasha ciidamada Soomaalida hoggaaminaya inta badan waa dhalinyaro oo light weight ah ama yani aan khibradooda ciidan aysan aad u fogeyn. Niman geesiyaalahoo dhiiran oo dagaalka khibrad ula weeyaan, goob dagaal khibrad ay u leeyihiin, laakiin qorshe dagaal khibrad uma laha. Labayna kala tahay inaad goobta dagaalka khibrad u leedahay iyo xabad markay dhacayso qaabkaad u dagaalamaysid, iyo inaad qorshe dagaal degi karto oo weliba adoo ciidan 1500, 2000 oo askari inaad qorshe dagaal aad ku talagelaysid bilo soconaya, inaad wax labay kala tahay. Ciidamada Soomaalida saraakiisha hogaamisa qorshaha dagaalka xeeshiisu iyo xirfadiisu way ku yartahay. Ciidankaasaa ciidanka hogaaminayeen. Waxaa kaloo intaas daba socotay Soomaalida ciidankeeda markasta taliyaha ugu sarreeya odawaayu ahay markii dagaalku bilaabanayay. Nin dhalinyaro ahoo wuxuu ahay askarinimada ku wanaagsan, laakiin markii adduunka khibradda dagaal loo fiirsho aad junior u ah ama khibraddiisa ciidan ay aad u hooseyso. Waxaa bedelay taliyaha kaloo hadda hayay Ibrahim la yidhaahdo General Ibrahim Muxidiin aa bedelay. Nin taliya malaa ciidan soo ahay wuu ahay, laakiin nin ciidan hogaamiye ama dagaal soo hogaamiyey ama ciidan tiro badan oo intaas la eg, yani taliya marka hataa waxaa lagaa rabaa meel kastoo ciidan Soomaaliya joogo inaad coordinate garay karto ama aad hal mar xiriirin karto qaabkii u dagaalamayaan. Labadaasuba ma ahayn dadkii ku habboonaa. Qorshaha kale waxaan ciidanka Soomaalidu logistic ma laha, wax logistiga oo saada oo mabalaba, yani waa ciidan iska guuraya meelay degaan, waxaa leeyahay raashin yaraa baabuurka ku dul saaran, shidaalka waxaa leeyahay baabuur booyada hadduu ka gubto ubilaha tawfiiq. Ma lahan unitka oo caafimaad oo la socdo oo ciidankaas yani maanta haddii wax gaaraan daawooyinkooda iyo dhayidooda iyo Ma jiraan waxaas. Dhinacaas ciidanka Soomaaliyeed waxay eberi ka yihiin. Ciidamada Danab ayaa waxay leeyihiin unit logistiga iyo unit waxay leeyihiin oo caafimaada. Iyadana waa wax aad u yar markii loo fiirsho waxay u baahan yihiin ciidanka. Ciidamadan furimaha la geynayo, runtii waxyaabaha qaladaadka kaloo weyn waxaa ka mid ah communication ragga amarka siinaya. Hadda aniga xogtaan hayo waxaa ka mid ah oon ka yani xogtaan hayana waa ragan ciidanka laftiisa ka soo helay, taliyaal ka soo helay. Waxaa amar siinaya wasiir ama waxaa amar siinaya taliyaha nabad sugidda. Waa ciidan militariyo goob furina jooga. Waxaa amar siinaya qof aan shaqo ku lahayn baa amar siinaya. Waxaa laga yaabaa xaafiiska madaxweyne amar laga soo siiyo, la yidhaahdo meel heblo taga, madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay inuu ka khudbeeyo berri dambe. War hadda meesha aan tegayo ma ii diyaarsan tahay? Ma haystaa waxaan ku tegi lahaa? Cadowgii ma ii sahansan yahay? Waxyaaba kaloo ciidanka militariga Soomaaliya ka dhinteen waa sirdoonka. Sirdoon ma lahan ciidanka militariga Soomaaliya. Sirdoonka militariguna wuxuu mararka qaarkood ka maalgelin iyo maaragtay iyo miisaaniyad badan yahay qaybo badan oo ka mid ah ciidanka militariga. Waxaan xasuustaa markii Bacaad Weyn meesha la yiraahdo, Caws Weyn aan dhaho, Caws Weyn, markii ciidanka dhibaatada weyn ku soo gaartay, maalin waxay ahayd aan u malaynayaa khamiis ay ahayd aan malaynayaa mase jimcay ahayd, sabdigii Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ka fikirayay inuu Ceelbuur ka khudbeeyo. Ceelbuurna waxay ahayd lafdhabarka gobolkaas markii magaalo la yaqaanaba oo Shabaab degaan u ah. Wuxuu amar ku siinayay saraakiishii markaas Maxaasaa furinto aad jidkaas Maxaas ugu horreysay. Wuxuu amar ku siinayay Ceelbuur waa in la tago. Madaxweynuhu taliye ciidan ma ahan, qorshe ciidan waxba kama fahamsana. Saraakiisha ka hooseysana haddii amar madaxweyne lagu siiyo dee ama waa inaad gasho. Marka amar wuxuu ku siiyey in la tago Ceelbuur. Ceelbuur iyo meesha la yidhaahdo Maxaas waxay isu jiraan 70 kilomitr taqriiban ama wax ka agdhow. Ciidankii way baxeen. Magaalada Maxaas markaad ka tagto 5 kilomitr Maxaas markaad ka socoto, Shabaabaa xukuma dhulka, deegaan ahaan dhulka Shabaabaa xukuma. Jidkaas jayga ah ee isku xira Maxaas waxaa la tagaa meel la yidhaahdo Ceel Gorof, waxaa la soconaya dhowr iyo toban kilomitr Maxaas u jira, waxaad tegaysaa Wabxo. Waxay markay tegayeen markaas ayadoo Shabaab ka dhaqaaqeen oo hal qof jooga la arag oo loo baneeyey ayay tageen. Waxay dhaheen Maxaas waxaan tagnay, maxaan samaynaa? Waxaa la socda taga. Waxay kor mareen dac, waxay marayeen marka buundo Al-Shabaab kor Al-Shabaab hoosteeda joogaan, bariijkaasay ciidankii kor mareen. Waxay tageen Ceelbuuray tageen. Shabaab way u baneeyeen jidadka, ma garanaysaa? Waxay sababtay ku tageen maxay tahay? Madaxweynaha wuxuu doonayaa inuu ka qudbeeyo Ceelbuur, inuu ka qudbeeyo. Ma qiimeyn karo khatarta ay leedahay 1500 oo askari, 1200 oo wiil Soomaaliyeeda ee bridge ama buundo Shabaab kor marta ay ku soconayaan 70 kilomitir in cadow gadaal ka jiro. Maanta haddii la soo weerar inaysan gurmud heli karin. Meesha ugu sokayso markaas madaxweynuhu joogo Dhuusamareebay ahayd. Waxay u jirtaa aan malaynaa taqriiban 50 60 kilomitir u jirtaa Dhuusamareeb iyo Ceelbuur isu jiraan. Magaalada Dhuusamareeb 18 kilomitir markaa Shabaab u jireen oo Ceelbuur ka soo xigta. Waa dhul dhagaxa, waa dhul ay degaansaneen dhowr iyo toban sano oo ay adag tahay in ciidan soo gurmado. Qorshe xumada noocaas la eg iyo qaraska tuurnimada ma aysan dhicin. Markii Caws Weyne lagu gala ciidankii oo dhibaatada arta gaartay, madaxweynihii wuxuu ka cabsaday oo ka xishooday inuu dad diyaarad qaato Ceelbuur tago oo uu ka qudbeeyo, laanno dee ciidankiibaa meel lagu sheegay. Waxaa dhacay tacaddi weyn, waxaa dhacay wax caqliga baniaadamka geli kara. Ciidanka Caws Weyne maxaa lagu laayay? 42 kilomitr ayaa Ceel Dheer u jirtaa Caws Weyne haddaana qaldanayn. Ciidanka ugu sokeeyey ee ciidankaas gurmud u soo noqon karay Ceel Dheeray joogeen. Ceel Dheer markaad ka soo tagtood soo aado dhinacan Ruunirgood iyo markaad soo aadaysid, Shabaabaa jooga baadiyaha. Ceel Dheer lafteed baadiyaha Shabaabaa jooga. 42 kilomitr ayay gudaha galeen oo Caws Weyne aadeen. Waay yaa amarkaas dhiibaayey? Nimaan sargaal ahayn aa weydiin aa ku amray, nimaan taliyo ciidan ahayn aan ku amray, qofaan ciidan waxba fahamsan aan ku amray. Taliyihii koowaad ciidankaas wata wuu ka diiday. Wuxuu dhahay meeshan waa nafti halignimo, mana gelinayo ciidan. Waxaa la yidhi waad xiran tahay, amarkana waa lagaa qaaday, taliyo kalaa lagu bedelay. Waryaa socaa lagu yidhi. Askariguna waa mashiin, haddii amar lagu sii waa amarka qaato. Taliya Shah Macabe, Allah u naxariiste, wuxuu waa ninkii meeshaas lagu waayey. Waxaa ka mid ahay ilmo aniga abti u ahay, kuwa adeer u ah oo ka soo badbaada, alxamdulilah. Waxay lugeynayeen 4-5 beriyay lugeynayeen. Ceel Dheer markay soo dhaafeen ayaa oo duurka iyagoo socda, Ceel Dheer markay soo dhaafeen maalin ka soo socdeen ayaa Shabaab jidka u galeen. Yani waxaan kuu sheegaa Shabaabka inay ka sokeeyeen Ceel Dheer. Meesha la yidhaha Cadale ayaan baabuur ugu dirnay Cabdibilaa oo ka soo qaaday wiilashii.
12 ay ahaayeen, afaraa kasoo badbaad, inta kale jidkaa Shabaab uga soo reebtay. Marba ciidan Shabaab kasoo dhexdhacayeen, 4 beriyey lugeynayeen. Waxay ii sheegeen dhalinyaro dhaawacantay oo jiingado magaalada Cows Weyne gaday oo maalin iyo 2 maalin 3 maalin soo wacayay oo dhaawac baan nahay, geedaan ku hoos jirnaa dhahayay, inay dadkii deegaanka sheegeen inay Shabaabta u yimideen, ay maalmo ka bacdi qoorta ka gooyeen. Ciidankii xanuunkaas la soo kulmay, ciidanku waxay ka soo baxeen Galcad, waxay ka soo baxeen meesha la yiraahdo Ceel Dheer, waxay ka soo baxeen meesha la yiraahdo waxay ka soo baxeen Moqokori, Budbud aan dhaho, Budbud ay ka soo baxeen. Ciidankaas meelahaas ka soo baxayo dagaal kuma soo bixin, waxay ku soo baxeen waxa la yidhaha gadood ciidan. Sabab laanno waxaa ka dhacay Caws Weyne way maqlayeen ciidanku, way wacayeen, waxay lahaayeen war noo soo gurmada, colaad xoog baan dul saaran, waana la laayay, xabad baa nagu socota. Taliyaashii ciidamadaas xukumayay waxay isku dayeen inay dhahaan waa gurmanaynaa. Amaraa meel uga yimid oo lagu yidhi ma dhaqaaqi kartiin, meeshiina ka dhaqaaqinina.